Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Maamulka Puntland iyo Galmudug oo ciidamo kala dhex dhigay maleeshiya beeleed dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Jabuuti, magaalada Jabuuti oo lagu soo kordhiyey markab sameeya dayactirka maraakiibta kale. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Eritrea xabsiyada ku yaala oo ay maxaabiistu la kulmayaan tacadiya ka dhan ah biniaadantinimada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ayaa halkaasi ka wada kulamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ka ambabaxay dalka Switzerland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo kulamo ku yeelanayo dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Dhinacyadu waxay ka wada hadlayaan dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeeraa argagixisada, kobcinta dhaqaalaha, isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kale howlgalka cusub ee AUSSOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyay dhigiisa dalka Masar dadaalada uu ku bixinayo ka adkaashada waxaa loogu yeera argagixisada iyo sidoo kale taakuleynta dhaqaale iyo garabsiinta uu siinaya dowladiisa. Waxa uu shacabka iyo madaxweynahaba ugu hambaliyey islamarkaana uga mahad celiyey garab istaaga. Waxaanuu sidoo kale sheegay in ay markaasi xiriirka ka dhexeeya labadan dowladood uu yahay mid soo jireyn ah oo walaaltinimo kuna qotoma, markaasi walaaltinimo, is-ixtiraam, wadajir iyo danaha labada dhinac ka wada dhexeeya. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, maadaama ay ishayaan dhinacyada Ethiopia iyo sidoo kale Masar, iskuna hayaan webiga Niilka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu dhinanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaga mahad celiyey dadaalada uu ku bixinayo wanaajinta xiriirka calaaqaadka iyo sidoo kale isku laabxaarnaanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Masaaridu haatan waxay doonayaan inay galaangal badan ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamo ay usoo daabulaan dhowaan gudaha Soomaaliya, iyada oo kal hore ilaa iyo dhowr markab oo siday sheexnado huba ay kusoo xirteen dekada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Xilligaasi waxaa khilaaf adag u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ethiopia, markaasi walow markii dambe xal waara laga gaaray, islamarkaana uu dhexdhexaadiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskani oo ilaa iyo hadda daafurnaan badan aan laga helin waxay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa dhowaan waxaa kulan ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ee wadanka Turkiga. Waxay kusoo gabagabeeyeen khilaafka in muddo soo jiitamayay, kaasi oo ka dhashay is-afgarad dhex maray madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Khilaafkani ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey iyadoo sida la sheegay loo ogolaaday Ethiopia inay si marin ganacsi ay ka hesho biyaha Soomaaliya, walow aan la cayimin in ay tahay baddan ay gaarayaan Badweynta Hindiya ama Badda Cas. Masaarida iyo sidoo kale dhammaan dalalka deriska la ah waxay diidan yihiin inay galaangal ku yeelato Ethiopia Badda Cas, taasi oo galaangalkeeda ugu xoogan haatan dooneyso inay ku yeelato xeebaha Lughaye ee Badda Cas ee Awdal, waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Waxaana sidoo kale haatan ay doonayaan dhinacyadu inay galaangal ku yeeshaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasi oo sanadkan dhaqangelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya intuu halkaasi ku sugan yahay wuxuu sidoo kale kulamo la qaadanaya, islamarkaana ay kaga wada hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira howlgalkan. Dhinacyadu waxay aada isugu dhow yihiin, iyada oo dhindhawaale la sheegay in hoos loo dhigay xiisadan iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ku bixinaya inuu isku hayo dhinacyada Ethiopia iyo Masar oo ah dab iyo daaf, maadaama ay yihiin dhinacyadu ay ku dagaalamayaan marinka biyaha Niil oo Masaaridu ay u arkaan isha nololeed oo ay ku tiirsan yihiin, maadaama uu biyaha u qaybiyo webiga Niil marinada Suudaan markaasi iyo sidoo kale koonfurta Suudaan, Masar iyo dalal ku yaala oo markaasi ay biyahaasi ay saameyn ku leeyihiin. Ethiopia iyada oo aan markaasi ogolaansho ka haysan, islamarkaana Maraykanku kal hore xilligii hore ee madaxweynaha hata talada la wareegay ee Donald Trump uu horey u sheegay in Masaaridu ay fursad u haystaan in ay duqeymo ku ekeeyaan biyo xireenkaasi. Haatanna waxaa dib ugu soo laabtay talada dalkaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana wuxuu saaxiib dhow leeyahay dhinaca Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa laga dhowr sugi doonaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaanad isugu wada haysan karo dalalka Masar, Eritrea, waa markaasi Ethiopia iyo Jabuuti oo dhammaantood isku haya arrimo la xiriira dana iyaga ka dhexeeya. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ciidamo waxay kala dhex dhigeen maleeshiya beeleed dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in maleeshiya beeleedkaasi ay doonayaan inay xal waara ka gaaraan, walow dhinacyadu ay indhawaalaba wadeen dadaalo ku aadan xalinta khilaafaadkan u dhexeeya maleeshiya beeleedkan ku dagaalamay inta u dhexeysa Galdogob iyo sidoo kale Bandiiradley ee gobolka Mudug. Galbeedka gobol magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedkan, islamarkaana la xiriira dhuldaaqsimeedka. Qodobo ilaa iyo 7 qodob ka kooban oo dhowaan ay soo saareen isimada dhaqanka, waxgaradka, islamarkaana ay ayideen maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu sheegay in ugu dambeyn xal waara oo kama dambeysa laga gaaro in wixii loo gaaro 27-ka bishan koowaad ee January sanadka 2025. Wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug oo la hadlayay warbaahintu waxa uu sheegay in ay kala qaadeen islamarkaana ciidamo xoogan oo labada dhinac ka kala socda ay geeyeen halkaas, islamarkaana aada loo kala durjiyey maleeshiya beeleedka dagaalamaya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in hubka la dhigo, islamarkaana xalka nabadda loo soo laabto. Waxauu sidoo kale ugu baaqay dhinacyada in ay ka fogaadaan wax waliba oo kicin kara colaadaha, isaga oo sheegay in loo baahan yahay xal midaysan oo labada dhinac ka yimaada. Waxuu sidoo kale ugu baaqay dhinacyada iyo sidoo kale maamuladuba inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, isagoo isimada gobolka iyo waxgaradka ugu baaqay inay qeyb ka noqdaan, isagoo sidoo kalena adkeeyay in culimaa udiinku ay la yimaadaan doorkooda ku aadan xalka nabadda iyo sidoo kale in laga baaqsado weerarada sababi kara dhimasho iyo dhaawac. Waxaa dagaala ay kusoo laalaabteen qeybo badan oo kamid a gobolada dalka oo ay kamid yihiin maamulada Hirshabeelle, gobolka markaasi Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Intuba dagaaladu waxay u dhexeeyeen dhuldaaqsimeed, biyo iyo sidoo kale dhul kale oo dhinacyadu isku hayaan. Dagaaladan la xiriira aanooyinka qabiil oo inta badan soo laalaabtay ayaa waxaa loo arkaa in ay yihiin fashil la xiriira, islamarkaana loo baahan yahay in dib u heshiisiin buuxda ay dowladda federaalka ah ay sameyso. Walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisii hore iyo xukunka haddaba lala xiriirinayo in ay cirka isku shareeraan qabyaaladaha iyo colaadaha la xiriira dagaalbeeleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hogaamiye ee federaalka ah iyo maamul goboleedyada ayaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan xal nabadeed oo ka hirgala dhammaan gobolada dalka, islamarkaana loo baahan yahay gogol nabadeed oo guud oo la fidiyo. Tan iyo dowladnimadii Soomaaliya Carta 2000 ayaan ilaa iyo hadda la helin dowlad in ay u istaagto xal nabadeed oo laga gaaro beelaha iyo qabaa'ilka dagaalamay, islamarkaana weli ay gacantooda ku jirto hubka kala duwan, loona baahan yahay in la gaaro heshiis nabadeed oo si wada jir ah loo gaaro, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dhammaan culamaa udiinka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo aan loo kala harin. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo kordhiyey markab dayactir. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo kordhiyey markab dayactirkaasi oo la sheegay inuu dayactir ku sameynayo maraakiibta ku ciladoobay gudaha badda iyo sidoo kale kuwa kusoo xirtay, islamarkaana u diyaar ah in ay markaasi ay gudbaan oo loo arko in ay marxaladoodu aysan sii socon karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle arrinta ka warbixinaya waxauu sheegay in markabkani u diyaarsan yahay in uu sii jiido maraakiibta ku ciladooba gudaha badda, islamarkaana uu kusoo xiro dekadda. Markabkani ayaa la sheegay in uu ka howlgalayo Baabal Mandab, Badda Cas, islamarkaana uu xalinayo dhibaatooyinka ay soo wajahaan maraakiibtan. Baabul Mandab oo ah marin ganacsi oo ay maraan inta badan maraakiibta u kala goosho qaaradaha adduunka ayaa waxaa loo arkaa in haatan markabkani uu markaasi waxtar buuxda ka keeni karo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in markabkani uu si buuxdo qeyb kaga noqon karo dadaalada la doonayo in xal loogu helo maraakiibta qaar oo Xuutigu ay ku waxyeeleeyaan gudaha Baabal Mandab ee Badda Cas. Ma dhowaan ayay ahayd markii Jabuuti uu ku degay markab ay gantaalo ku dhufteen Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama, islamarkaana halkaasi ku carqaladeeya maraakiibta danaha shisheeyaha oo ay kamid yihiin Israa'iil iyo Mareykanka. Walow Israa'iil, Mareykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub oo wada socda ay weeraro ku ekeeyeen, hase ahaatee taasi uma suurtagelin. Welina waxaa sii socda dadaalada ay wadaan Xuutiyiinta Yemen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Waxaa laga dayrinayaa tacadiyada xuquuqda aadamaha ka dhanka ah ee maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka Eritrea, iyada oo maxaabiista qaarkood loo geysto xadgudubyo inta ay ku xiran yihiin xabsiyada dalkaasi.
Wargeyska The Guardian oo u kuurgalay xaaladda maxaabiistan dadka Eritreyaanka ah ayaa waxa uu baahiyey sheekooyin qaar ka mid ah maxaabiistii hore ugu xirnayd jeelasha dalkaasi ee tacadiyada ba'an loo geysan jiray. Mid ka mid ah maxaabiistii hore ee uu ku jira xabsiga jeelashan oo hadda ku sugan Itoobiya ayaa sheegay in la figeyn jiray si joogto ah, islamarkaana tacadiyo iyo jirdil loo geysan jiray. Isaga oo ku sugan kiniisad ku taala dalka Itoobiya kana mid ah kadib markii uu dalkiisa kasoo baxay 2020-kii ayuu The Guardian u sheegay in dembiyadan loogu xadgudbay oo ahaa. Isaga oo ku sugan kiniisad ku taala dalka Itoobiya kadib markii uu kasoo qaxay dalkiisa 2020-kii ayuu wargeyska The Guardian u sheegay in dembiyada loo xidhay uu ahaa in loo arkayay isaga iyo sidoo kale dadka inuu wacdiyo sida uu markaasi jeelka u galay, maadaama uu Eritreyaan oo laga ogolayn ka hadalka arrimaha diinta. Markii ay xirayeen ama aan u xirnaa kumaana sheegin inta aan jeelka ku jiray. Wadaadkani oo muddo 8 sano ah u xirnaa ilaa iyo iminka waa uu diiday in magaciisa ama sawirkiisa oo dhammaystiran la isticmaalo cabsi uu qabo. Askari inaad ka noqoto Eritrea aad bay u xun tahay. Haddii aad gacantaada taagto oo aad fikirkaaga dhiibato, xabsiga ayaa lagu dhigayaa. Xorriyad kama jirta, ayuu yidhi askari ka mid ah maxaabiistii hore ee lagu xiray Eritrea, isaga oo ka hadlayay nolosha gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in maxaabiista askartani oo keliya ay tiradoodu dhan tahay 14,000 oo maxbuus, kuwaasi oo ay ku jiraan xataa saraakiil sare. Mid ka mid ah maxaabiista jeelashan ka soo baxsaday ayaa sheegay inuu mid ka mid ah indhihiisa uu ku waayay jeelashii, islamarkaana uu si joogta ah ula kulmayay tacadiyada. Waa nidaam loogu talagalay in dadka lagu argagax geliyo si loo maamulo nolosha dadka qaar ee reer Eritrea, ayuu yidhi Maxamed Cabdisalaam oo ah islamarkaana Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee loo haysto shacabka Eritrea. Wadankani lagu naaneyso Waqooyiga Kuuriyada Afrika waxa uu muddo 30 sannadood ah ka talinayay islamarkaana madaxweyne ka ahaa Isaias Afwerki oo ah hogaamiye gacan adag, gacan kululna ku maamulaya dalkiisa oo aan ogolayn dalkiisa inay booqdaan warbaahinta iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadamaha. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.